Bismillaahi raxmaan raxiim. Wararka waxaa ugu waaweyn qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh uu ka leeyahay arrimaha doorashooyinka. Goormuu la hadli doonaa mucaaradka? Mucaaradka oo shuruud ku xidhay ka qaybgalka shirka 10-ka bisha uu ku dhawaaqay Madaxweyne Xasan Sheekh. Laba sharuudood inuu ku dhawaaqa madaxweynehay dhaheen shuruud wey. Kow, inuu ku dhawaaqo inuu ka laabto arrimaha doorashada iyo in beesha caalamka ay goobjoog ka noqoto. Halkaasi taagantaha Madaxweyne Xasan, inkasta oo hawshaa loo ballan qaaday toddobaadkan, asaga dhan mashquul wey. 8-da, 9-ka, 10-ka oo isku xigto ayaa waxaa iska dul furmay brograamyo waaweyn: caleemasaarkii madaxweynaha Jabuuti, shirka Midowga Afrika iyo Faransiiska ee ka dhacaya Nairobi, iyo shirkii uu mucaaradku ugu baaqay beesha caalamka ee goobjoog ka ahayd. Waraysigii Cabdicasiis Laftagareen, madaxweynihii Koonfur Galbeed ee la eryaday, ayaan daawaday. Mar waa calool xumaaday, marna waa qoslay. Mar waxaan xasuustay in cadaalad darradu say u wareegayso qofka ay ku imaanayso. Sida loo dulmiyey markaan arka waa ka xanuunsaday, sida wax u dulmiyey markaan xasuustayna waan ku qoslay. Dulmiga uu samaynayey, awoodfalkii, ku-tagrifalkii iyo qaladaadkii uu sheegayay. Waxaan kaloo daawaday qodob uu ka hadlayay nin uu dhowr sannadood u xiray qandaraas si xaqdarra ah oo xoog looga qaatay qandaraaskii airboorka, isagoo eedaynaya wiil uu madaxweynuhu dhalay, laakiin kii uu isaga adeerku ahay ku faraxsan. Waraysigiisa waxyaabaha kale ee aan iga soo jiitay waxaa ka mid ahaa gobolka Shabeellada Hoose oo uu ka hadlay, taasoo ah qadiyad Hawiyuhu o dhan ay aaminsan yihiin inay qalad ahayd in lagu daro Bay Bakool. Waa yahay, markii ugu horraysana kooxaha mucaaradka ah ayaa waxa ay guddi u magacaabeen dowladda Turkiga oo hor dhigaya dowladda Turkiga inay kala doortaan. Waxay ugu yeereen weyse ayagu u dhigeen qoraalka Soomaali iyo Madaxweyne Xasan Sheekh inay kala doortaan. Muxuu yahay qorshaha ay damacsan yihiin 15-ka bisha mucaaradka? Warkaasina waan idin hayaa, laakiin warka weyn baa jiro. Xisbi weyn baa soo dhacaya, musharax weyn oo beesha Habargidir dhasho, musharax xisbi weyn oo Soomaali weyna ayaa waxa ay soo sharaxeen musharax u dhashay beesha Habargidir. Dug aqoontii, shacbiyaddii, miisaankii, dhaqaalihii waa u fadhidaa xisbigu, meel kasta u fadhidaa. Waaya, Muqdishona markii ugu horraysay waxaa soo muuqday imaamka masjidka weyn ee Shibis ku yaalla, Sheekh Yasheeldho, oo 95 jir ah, oo imaam masaajid ka ahaa degmada Shibis tan iyo dhalashadiisii, isagoo ah nin sheekha oo ku dhashay indhala'aan, korkana xanuunka loo yaqaano dadka cad waxa caddeeya uga dhaceen, ilmana weligii aan dhalan, ayaa gurigii uu ka deganaa degmada Shibis la baabaashay, dakam daakumaa laga dhigay. Ninkaasi oo ooyaya ayaa soo fadhiistay. Dhimashaduna way sii socotaa magaalada Muqdisho, dhimashadu way sii socotaa. Okay, waaya, haddaba maxaan idin hayaa marka? Sheekooyin xasaasiya oo waaweyn baan idin hayaa. Madaxweyne Xasan Sheekh go'aankiisa wuu cadyahay. Muxuu rabaa madaxweynuhu? Hawsha Koonfur Galbeed iska dhammeeyo, Hirshabeelle iyo Galmudug soo dhammeeyo, xildhibaanada Somaliland soo fariisiyo. Intaas markuu gacanta ku dhigo inuu yidhaahdo: ma doorasho dad banaa la rabaa? Haa, war wax ka soo tanaasulo, anna wax ka tanaasulo, meel dhexa isugu nimaado, saa aan u dhaqaajinno. Haye, markuu laakiin isagoon Galmudug iyo Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle gacanta ku hayniyo Somaliland, Madaxweyne Xasan Sheekh qofna la hadli maaha. Brogaraamkan kan xiga ayaan sheekadan uga sheekayn doonaa. Waa Daar Cali soo dhahay dabaysha geedaha madaxdu inay ciyaarsiiso ha biqlayso.